Marka dadkeenna Soomaaliyeed iyo dadka dalka Turkiya inay sidaa isu dhexgalaan oo isfahmaan dhaqan ahaan, habnololeed ahaan ay isfahmaan, wax weyn oo weyn ayay ku leedahay taariikhdeena soo socota ee dambe. Adduunkana waxaan weydiisanaynaa macaamil noocaasa iyo garab istaag noocaasa iyo iskaashi noocaasa. Hadda waxay joogtaa iskaashi noocaasaan maanta ka rabnaa. Waktigii gargaarka haddii nala soo gudbiyey, waktigii macaamilka iyo horumarka dhaqaalaha ayaan joognaa. Dalkeennuna waa dal qani ah. Adduunyada waxaan rabnaa cod dheer inaan ku dhahno macaamilkaas Turkiya oo kale ayaan rabnaa. Kaasaanu aragnaa inuu yahay midka wax badan oo mustaqbalka fog ah iyo jiilasha soo socda Soomaalida ah iyo kuwa Turkida ahba dabcan midka wax taraayo. Kaas ayaanu aragnaa labada ummadood mid isku xiraayo oo saaxiibtinimadooda joogtaynaayo inuu yahay. Kaasaana ka shaqaynayna haddii Alla yidhaah. Mar kale safiirka iyo tiimka safaaradda ee jooga waxaan rabaa inay naga gaarsiiyaan fariin shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay u dirayaan shacabka Turkiya oo aan leenahay: Turkiya waa mahadsantihiin. Waxa in laga yiraahdo iyo kelmadaha in laga yiraahdo cilaaqaadka Soomaaliya iyo Turkiya way badan yihiin, wayna ballaaran yihiin. Sida hore loo sheegay, hal habeen laguma soo koobi karo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.